Anigu asal ahaan miyi baan ku dhashay. Adiga 4 sano, 5 sano markaa jiray meelahaas baa aabbahay tuulo aasaasay. Tuuladaasaan kusoo koro, kusoo barbaara. Reer tuulaadkana magaaladana lug bay kula jiraan, miyigana lug bay kula jiraan. Weliba qofka markuu tuulo, waa garan kartaa, aabihii aasaasay uu kusoo koray waa qof miyiga kusoo koroo kale. Dhaqan ahaanna waa waxaan jeclahay. Qofka dad badan waxaa jira intay miyiga ku dhasheen ka taga oo magaalada iyo arrimaheeda qaata, laakiin anigu waa wax rabbaani iigu abuurano inaan miyiga jeclaado, dadka dhaqankiisa jeclaado. Waa wax anigu ma aragtay.
Waay, safarkiina wuxuu noqday safar aad indhaha loogu hayo, la wada xiiseynayo bulshadii deegaanka Soomaalida oo la dhihi karo waxaa degan bulsho Soomaali oo dhana.
Waa sax.
Meel kasta oo ka midana waxay doonayaan inaad mar cagaha soo gelisaan. Maxaa idinka qorshaysan?
Ni waxaa nooga qorshaysan geyga Soomaaliyeed inta Soomaali degto inaan tagno haddii Ilaahay noo qadaro oo aan waqti u helno. Dadku waa dadkeennii. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ama dadka Soomaaliyeed oo dhan, deyr baa lidinku kala ooda qabiil ah. Dadku waa dadkiinni. Meesha rabtaan u safra, dhex mara. Keliya qabyaaladda iyo qurunka keliya waxaa la yidhaahdo inta ku jirtana ha ka waantowdo, inta aan ku jirinna wax ma garanaysaa halis ah baa ka badbaadeyna, banaankiina ka joogaan lena.